15-ka Abril oo ah maalin ku astaysan xuska maalinta dhirbeerista qaranka ayaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Burco. Xuska maalintan oo soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa ahayd munaasabad ay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu ku wareejinaysay dowladda hoose Burco in ka badan 30,000 oo geed. Maamulaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaan qaabkii hore ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu ay dhirta u bixin jirtay 15-ka Abril oo ah maalinta dhirbeerista qaranka in wax laga bedelay, oo halkii ay wasaaraddu ka bixin jirtay ee dadweynaha iyo gacanta wasaaradda aanay waxba u dhexayn jirin, in maanta golihii deegaanka ay awooddiisii gaadhay inay iyagu u dhexeeyaan oo dadweynihii soo doortay iyagoo matelaya ay nagala wareegaan dhirtii, oo ay runtii iyagu dadkii insha Allahu gaadhsiin doonaan, institutionkii dowladda gaadhsiin doonaan, iskuulladii gaadhsiin doonaan, qaybihii kala duwanaaye bulshadana ay gaadhsiin doonaan. Sidaa qolyaha iga horreeyey sheegeen, waxaanu halkan ku wareejinaynaa wax halkan noo yaalla iyo waxaanu keeni doonaba dhir tiradeedu gaadhayso, siduu maayarku soo qoray ee qoraalka noogu soo gudbiyey, 30,000 oo geed, dhirtaasoo qaybo kala duwan ka kooban, hadhkii, quruxdii iyo cuntadiiba isugu jirta. Waxaanu aada ugu faraxsannahay inay maanta nagala wareegayaan dhirta intaa leeg.
Wareejinaynaa dhirtii wasaaraddu muddada ay diyaarinaysay oo ah 30-ka kun ee geed aanu ku wareejinayno golaha deegaanka ee degmada Burco. Wasaaraddu kolley qaabkii horey u bixin jirtay qaab ka gedisan bay maanta keentay, oo ah markii hore wasaaradda waxay siin jirtay dadweynaha oo lagu dabageli jiray. Maanta tii mid ka gedisan baa la keeno, oo ah in degaankii lagu wareejiyo si bal qaabkii hore ee ay u bixi jirtay qaab ka gedisan oo ka horumarsan in loo helo.
Haddii aanu nahay bahda ururada arrimaha bulshada, waxaanu garab taagannahay golaha deegaanka. Insha Allah waxaananu rajaynaynaa sida ugu macquulsan ee ugu habboon inaanu uga qayb qaadanno dhirbeerista iyo dhammaan horumarinta gobolka intii karaanka iyaga ah, si volunteer ah.
Halkan waxaanu kagala wareegnay 30,000 oo geed oo isugu jira intaas oo nooca uu sheegay, kii qurxinta iyo kii hadhka iyo kii midhaha intaba. Runtiina sanadkan sidii hore si ka duwan baanu rajaynaynaa inay noqdaan, oo haddii markii hore 80% dhirta la beeraa ay dayac heli jirtay, maanta inay 80% amba 90% ay badbaadaan oo halkii loogu talagalay geed walba aanu gaadhsiino.
Maayarka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, ayaa halkaasi kala wareegay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dhirtaasi tiradoodu ay dhammayd 30,000 oo geed.
Maalintii sanadlaha ahayd ee la xusi jiray ama la isku baraarujin jiray dhirbeerista ama la iskala xisaabtami jiray kobcinta dhirbeerista ee bulshada, annagoo ah dowladda hoose, waxa aanu bishii hore ka codsannay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada in aanu la wareegno 30,000 oo geed oo aanu doonayno inaanu magaalada Burco iyo IDP-yada ku beerno si aanu u horumarino bilicda iyo cagaarinta iyo isbeddelka cimilada magaalada Burco. Marka labaad, waxaanu ka duulaynay muhiimadda ay u leeyihiin geeduhu nolosha oo aanu baraarujintaa ku sameynaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa sheegay geeduhu waxay qayb weyn kaga jiraan nolosha biniaadanka, bale dhirtu waa nolosheenna.
Ugu dambayntii, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa dowladda hoose Burco ayaa isla maantaba dhirbeeris ka bilowday xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.